Iyadoo maalmahan ay wadeen maamulka degmada Wanlaweyn iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, odayaasha dhaqanka degmada, dadaalo lagu dhexdhexaadinayay beelihii diriirta ku dhex martay deegaana hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Wanlaweyn Maxamed Xaaji Mukhtaar Gacmo Dheere iyo odayaasha dhaqanka degmada Wanlaweyn waxa ay maanta aadeen goobihii lagu dagaalamay si ay usoo qiimeeyaan khasaaraha iyo dhulka ayaan dhoweeda dirirtu ay ku dhex martay beelaha walaalaha ah ee Barbaare iyo Jambuluul oo ka wada tirsan beelaha Shan Caleemo, si go'aan looga gaaro waxa laisku haysto oo ahayd dhulbeereed. Waxaana la rajaynayaa in lagu guulaysan doono oo xal waara laga gaarayo arrimahaasi isqabqabsigooda ku soo laablaabtay halkaasi, taasi oo markii ugu dambeysay dad ka badan 10 qof ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen.
Kule Ilaaha mahadda iskule. Kule hadda may taaganaa goobtii oo dagaalka ku bilaawday oo socona beerihii. Insha Allah kulley baqay dhiman baqaysan, Ilaahay Allah nin fududahay insha Allah. Kulley holiyo haddaa galayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed baan sheegaa, reer Walaweyn khaasatan, inta degmada Wanlaweyn iyo inta dibadda ka suganba, shacabka dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaan, lamadii beelood oo walaalaha ahaay, Jambuluul iyo Barbaara, dhulkii ayaan dhexdaas xoogaa iyo dhatiyo iska qabadaayeen iyo geegi soombanne. Marka insha Allahu tacaala soohintoosiskii iyo dhulkii shal ogaashidiis. Marka maamulka degmada, guddoomiyaha gobolka, ciidamada xoogga, ciidamada dhammaan inta amniga sugaasa dhammaantood niila socdaan, beeloo kala duwan oo degmada Wanlaweyn dagaasin dhammaantood isla socne. Marka insha Allahu tacaala dadkii ka guulaysido oo meelaas xaaladda ka dhammaato, Ilaahay ha noo aqbalo, Ilaahay niila garab gala. Isna saasa ogaadaasaan, natiijada weli ma soo dhammaane. Insha Allah hadda kubacdii soo dhammaadaase. Marka haddaa baawarta isku degne hoolaan haddaan socne siin salaamaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka sidii liin sheeguwa, adduunyada aragaaso nabadda hanuun faylto unamay ka dhex jirne lamada beelood oo walaal eh, Barbaar iyo Jabuul dhahdayo ku jirna. Beeroogii wiil hadda dhahdayo maseene hadda injeedna Ilaahay meeli jirtaan lama meelis Ilaahay kifiyaawe caafimaad khayr qaba Ilaahayna sii.
Insha Allah, jazaaka Allahu khayran. Waa walaalkiina Abuwalad Sanfalaha degmada Wanlaweyn. Odayaalkii oo maadaama oo darhaad una oo manaa in sheegada dagaalkiisa oo hoojiini lamada beelood, marka samafala geega manoohiraas oo liidhihi kulley insha Allah kulley meelii yoolka inay una daarsiino lamadii walaalood oo manaa soohimo iska qabsadeen iyo hadda manaa in sheegada sulaha iyo manaa in sheegada ninsooda aragoysaan ummad dhanaa socota. Insha Allah iska dhawaa abtay.
Bismillaah. Sida oo abawala samafalka in sheeguwa, beesha Shan Caleemo, odayaalkii, uweesyada, samadoonnada, indheer garadka, culamaa udiinkiya socdaan. Hadda may taaganaa bartii oo Ilaaya mahadle dhibka iyo hadda taagagna. Haddaanina tusoo hayo meelii dhibaatada hadda shalay ku abuurantay. Insha Allahu ma imbaahanaa dhibaatadan ina maanta Ilaah mahadle soo gunaanada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maalmahan ayaa kulamo gaargaar ah waxa uu ugu socday maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan degmada Wanlaweyn odayaasha dhaqanka, si beelihii ku dagaalamay halkaasi loogu sameeyo dib u heshiisiin, islamarkaana xal waara laga gaaro. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.